Guddiga doorashada Galmudug iyo guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa ay qabteen doorashada kursi ka harsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada kursiga aqalka sare ee ka harsanaa maamulka Galmudug ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Inta aysan doorashada bilaaban ayaa waxaa tartanka ka tanaasushay Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Kadib waxaa baarlamaanka Galmudug habaha gacantaag ah ay ugu codeeyeen musharax Farxaan Cali Maxamuud, waxaana ogol ugu codeeyay 80 xildhibaan oo ah dhammaan kooramka baarlamaanka ku furmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in kursiga harsanaa ee aqalka sare uu ku guuleystay Farxaan Cali oo helay 80 codda.
Doorashada xubintii ka harsaneed aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna tartamayeen labada musharax ee kale ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed. Kadib markii uu ka haray doorashada, tanaasulayna musharaxii labaad ee Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed, kuna soo haray musharaxnimada Farxaan Cali Maxamuud. Codka kalsoonida ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ogol ku codaysay 80 xildhibaan, waxaa diidday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed mudane Farxaan Cali Maxamuud waa senatarka ku mateli doono dowlad goboleedka Galmudug aqalka sare 4ta sanoo soo socoto. Hambalyo iyo guul ayaan leenahay mar kale.
Haddaan idinkaga warbixiyo warbixinta guud ee doorashada Galmudug, waxaan maraynaa meel fiican. Ilaa hadda waxaan dooranay 19 xildhibaan oo aqalka hoose ah. Aqalka sarena maanta ayuu noo soo gabagaboobaya, insha Allah. Berri waxaan dooran doonaa saddex xildhibaan. Waxaan dhammaystiri doonaa afarta iyo 11 xubnood oo baarlamaanka Galmudug noo yaalla. Hawshuna si fiican ay noogu socotaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.